بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Xaafadaasi waa madow, nalka meesha laga shid maaha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaan ku jirnay kitaabka fiqiga ah ee loo yaqaano Cumdat Saalik wa Cuddat Naasik, kitaabka loo yaqaano calaa madhab alimaam Shaafici ayuu ku soconayaa fiqiga, kitaabka fiqiga ah. Darsigii shanaad ayaa casharkeennu caaway ka bilaabanaya, haddii Ilaahay idmo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo oggolaado. Waxaa casharkeennu uu ka bilaabanayaa baabu asbaabi alxadath, xadaska asbaabaha keena, yacni waxyaalaha qofka ku waajibiya inuu dahaaro la yimaado. Dahaaradaas ha noqoto waxa weeyaan weeso ama ha noqoto qubays, laakiin hadda wuxuu ku hormarayaa waxyaalaha weesada qofka ka burinaya ama ku waajibinaya qofka inuu weesaysto hadday ku dhacaan asbaabahaas. Asbaab ulxadas baa la yihahdaa. Waxa weeyaan luqatan waa ashay alxaadis ayuu ku tacriifiyey sheekhu, sheekha Anwaar Ulmasaalik iskale. Wa sharcanna wuxuu yidhi yudlaqu cala alamri alictibaariyi aladi yaquumu bilacdaa'i fayamnacu min sixati asalaa ismu jiri xaysu laa murakhisa. Waxaa lagu idlaaqaa buu yidhi amar ictibaari ah, kaas oo waxa weeyaan qofku inuu maarata u qumo, u istaago xubnihii, inuu qofkii u dahiro ay ku laasimayso, ama kaasoo diidaaya ama mancinaya min sixati salaa, salaaddii ansixitaankeedii u diidayo wey, xaysu laa murakhisa, kaasoo aan loo fasixin wey, loo oggolaanin inuu la yimaado cibaadadii. Waxyaalaha marka sheekhu wuxuu ka dhigayaa afar waxyaalood ayuu ku sharxi doonaa haddii la hadmo. Darsigeennana caaway wuxuu ku saabsanaan doonaa haddii la hadmo baabu asbaabi alxadath. Wuxuu yidhi sheekhu haadaa kani baabun, wuxuu u baab yahay asbaabilxadasi, xadadka asbaabaha keena ee laasimiya. Waa muhiim in la barto oo dadku ay bartaan waxyaalaha. Waxay ka mid tahay qofka muslimka ahi wasaa-isha uu ku gaarayo salaadiisii iyo cibaadaadkiisii inay u ansaxaan. Lagana yaabo dad badan in uu madmadow kaga jiro ama ay uba baahan yihiin meelahaas oo kaleeto waxyaalo badan in ay maaragtana uu kaga jiro cilmi la'aan kaga jiro. Marka waxyaalaha waajibka fardulcaynka bay ka mid tahay in la ogaado. Wuxuu yidhi sheekhu wahiya arbacatun, afar weeye. Asbaabaha xadaska keena waa afar shay weeye. Axaduhaa, midka koowaad waxa weeye, midka ugu horreeya yani midkood waxa weeye alkhaariju, waxa ka soo baxa wey, min qubulin, xagga hore, aw duburin, ama xagga dambe, duburka dambe wixii ka soo baxa, labada ji, aw amase huqbatin, god, taxta surati, yacni xudunta hoosteeda dalool, aw huqbatin, ama dalool ku yaalla taxta surati, wixii ka hooseeya xudunta weeye, wixii ka sarreeya maaha, xudunta wixii ka hooseeya weeye.
Hamsan baa jiro qabsanayaan barfoon wax yar.
Kan banaanka xir gaabi, qaybta banaanka, qolka hoose. Iska dar.
Marka aw huqbatin buu yidhi, ama dalool, daloolkaasoo taxta surati xudunta ka hooseeya, maca insidaadi almakhraji, iyada oo lala qabo yacni awditaan uu awdmay makhrajkii ay wax ka soo bixi jireen oo uu ka imaanayey. Maca insidaadi almakhraji, ayada uu awdan yahay makhrajkii, yacni qubulkii ama duburkii baa waxaa dalool ku sugan yahay meesha xudunta hoosteeda ah, shaygaasoo almuctaadi laga caado yeeshay, waxyaa laga caado yeeshay, caynan ahaayaa shay loo jeedo ahaaya waxaa ka soo baxaya meesha, aw riixan ama shay riixa oo ura ahaaya, muctaadan ahaaya shaygii laga caado yeeshay oo ka soo bixi jiray xagga dambe ama xagga hore, aw naadiran ama shay naadira ahaaya. Naadir waa shay cusub oo aan lagu aqoonin inuu xagga dambe ka yimaado, kaduudin oo kale, dixirigii oo kale, iyo waxasaatin dhagixii oo kale, quruudhaxa yar baa xasaad la yidhaahdaa. Waxyaalaha la midka hadday ka soo baxaan, yacni wixii ka hooseeya xudunta, isla markaasna makhrajkii uu awdan yahay, salaaddii way ku buraysaa weeye, salaaddii way ku buraysaa. Ila almaniya, minadi mooye, minada ayadu kuma burayso, waa cinda shaaficiya madhabkaa markii laga hadlayo, laakiin masale khilaafiya weeye. Fa innahu minadii yuujibu waxay waajibisaa algusla, qubays ayay waajibisaa. Minadu ayadu maxay waajibisaa? Xadaskii akbarka ahaa. Walaa yanqudu lwuduu'a, weesadii kuma budho minadii. Wa suuratu daalika, arrinkaasna suuradiisu waxa wey, yacni markii muuqaal ahaan laga bixiyo ama suuro laga bixiyo, inaysan minadii aysan ku buraynin weesadii, laakiin ay qubays waajibinayso cinda macnaha waxa weeyaan cinda almadhab, yacni markii laga hadlayo madhabka shaaficida weeye. Wa suuratu daalika, arrinkaas suuradiisu waxa weeye an yanaama inuu seexdo qofkii mumakinan, isaga oo makaniyey, yacni waxa weeye dhigay maqcadahu makaanu fadhigiisa, yacni isagoo makaniyey waxay labada bari dhulka dhigay wey, maqcadahu asagoo macnaha u fadhiistay, yacni waxa weeyaan mumakinan xaaluu yahay mid makaniyey oo u fadhiistay, yacni waxa weeyaan baryaha macnaa labada bari ku fadhiistay, salka dhulka dhigay, maqcadahu maqcadkiisa, oo fa yaxtalimu markaa wuu ixtilaamayoo yacni waxaa ka yimid shahwadii baa ka timid isagoo hurda oo dhulka fadhiya. Aw amase yandura wuxuu eegay, yacni eegma ayuu sameeyey bishahwati, shahwo ayuu wax ku fiiriyeyoo xaaskiisii ayaa hormardhay, xoogaa soo hormartay, soo hormardhay, markaasuu xoogaa macnaha macaansi iyo shahwo ayaa macnaha waxa weeyaan ayuu sameeyey, shahwo ayaa ka timi wey isagoo ujeeda. Oo fa yunzilu markaa waxaa ka soo degay shahwadii. Qofkaas sidaas ah maxaa ku waajibaya buu leeyahay? Qubayskii baa ku waajibaya. Amaa laakiin weesadii kuma waajibayso, laakiin ma cibaadaysan karo qofka asaga, ma cibaadaysan karo. Maxaa yeelay cibaadadii waxaa ka hor taagan yacni xadadkii weynaa, xadadkii akbarka ahaa ayaa ka hortaagan u diidaya. Hadduu laakiin xadadkaa la yimaado, qubayska hadduu la yimaado, weeso loogama baahnay leeyihiin, weeso loogama baahna. Maxaa yeelay licadami daliil biley, yacni daliil ku soo aroor ma jiro, laakiin sidaa waa laga xoog badan yahayoo cagsigooda qolada muqaabilkooda abaa ka xoog badanoo waxay leeyihiin minada waxay ka mid tahay waxyaalaha wasakhda ah oo farjiga ka yimaada, waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka soo kuma tilmaamin min maa'in mahiin soo ma oran markay ka imaanayaan, walow yacni basharka waxa laga abuuree, yacni waa biyo liitaa layidhi, biyo liita. Lidaalika sidaa waxyaalaha maaragtayna waxay ku daraan la qurunsado. Sidaa daraaddeed waxaa kale oo jira, maadaama ay wax ka weyn ay waajibinayaan weesadii, wax ka weyn ay sabab u noqonayaan inay waajibinayaan, Ayagana way uga sii awleysan yihiinoo weesadii baana ka sii awleysan bay leeyihin, oo waxay weesadii soo hoosgelaysaa qubayska. Marka inuu qubaysto markaa macnaha waxa weye inuu weesadii la yimaada laga rabaa, inuu weesadii la yimaado. Nabiguna kamaba tegi jirin sala allahu alay wasalam, oo mar walba weysadu ba hormarin jiray marka uu ka qubaysanayo, yacni waxa weeyaan jimaaca ama maaragtay jinaabada, intuusan qubayska la imaan weesuu la imaan jiray, ama ha weese qaba ama yuusan weeso qabin, lama kala qaadin. Kadibna qubaysku la imaan jiray, kadibna wuu dhamaystiri jiray, macnaha weesada lugaha ayuu dhamaystiri jiray. Sidaa daraaddeed asagu wuxuu leeyahay fa innahu yuujibu lqusla, minadii waxay waajibinaysaa un qubays, walaa yanqudu lwuduu'a, laakiin weysadii ma burinayso. Wa suuratu daalika, arrinkaas suuradiisu waxa weye, markaas sida arrinkaas suuradiisa iyo macnaha waxa weye muuqaal haddaan ka bixinno waxa weeye, tusaale, an yanaama inuu seexdo qofkii mumakinan isagoo makaniyey maqcadahu maqcadkiisii iyo fadhigiisii dhulka oo salka macnaha dhulka dhigay, oo fa yaxtalimu markaa dhadhabooday oo riyooday macnaha ama ixtilaamay, aw amase yandura wuxuu eegay shay ayuu eegay oo macnaha lidkiisa dhadig ama xaaskiisii ayuu bishahwatin buu ku eegay, shahwo ayuu ku eegay, ama iyadii baa isagii eegtay weeye, oo fa yanzilu waxaa ka soo degay, yacni minadii ayaa markaa ka timid weye, sidaa kaga timid. Sidaas marka weesadii kama burin, laakiin maxaa ka macnaha laga rabaa? Quweys. Wa ilaa haddii kale, amaa haddii waxa weeyaan sidaa xaaladdu ay ka duwan tahayo, wa ilaa haddii kale, falow haddii jaamaca uu u galmoodoo jimaaco xaaskiisii, aw amase naama uu seexdo mudajican isaga oo jiifa hadduu seexdo, oo fa anzala markaa ay ka soo degaan biyihii ay sidaa kaga yimaadaan, intaqada weesadii way ka budhay, bilamsi bay kaga budhay taabasho, aw binawmi ama hurdo. Saasay leeyahay. Taabashadan galmadan uu samaynayo xaaskiisii uu taabtay ayay kaga buraysaa wey. Waxaa laakiin xusub marka hore inta aynan lamsiga gaarin ee lamsiga Shaafici waxay qabaan inay weysada ku buraysay qabaan mogta. Waxyaalaha weysadu ay ku burayso waxna waa wax ijmaaca wey, oo culimmadu ay ku ijmaaceen binnas, daliilka markaa sida macnaha nabiga ka sugan sala alla alay slam. Waxna waa wax khilaaf ku jiro wey, waxyaala la isku khilaafay. Khilaafka marka waxaan dul istaagi doonaa marka aynu marayno lamsiga, macnaha meesha Shaaficiyadu ay maaratana ay qabaan ayaynu insha allahu tacaala wixii faahfaahina ka bixinayna haddii la. Marka wuxuu yidhi sheekhu, haddii falow jaamaca ninkii hadduu jimaaco xaaskiisii oo uu macnaha u galmoodo, aw amase naama uu seexdo mudajican isagoo jiifo wey, idijaaci meesha waxaa ka baxaya fadhigii maqcadkii, hadduu seexdo dhinac u seexdo, oo fa anzala sida ay biyihii ku soo degaan, intaqada wuu buray, weesadii way ka budha wey, bilamsi taabashada uu taabtay xaaskiisa, aw binowmi ama hurdada uu seexday oo jiifka ah bay kaga budhay wey. Kaas waa maqcad, macnaha waxa weeyaan waa maaragtayna xadaskii koowaad wey, waana waxyaalaha ka soo baxa sabiileynka, labada jid waxyaalaha ka soo baxa. Athaani midka labaad, macnaha asbaabta labaad ama xadaska labaad ee weysada buriya waxaa ka mid uu yidhi sheekhu zawaalulcaqli, caqliga oo tegay, caqliga tegiddiisa ama caqliga oo zuulay. Zawaalu caqlihi dhe, caqligiisii tegiddiisa uu tegay, uu zuulay. Muxuu ku zuulay? Miyir beel, uu miyir daboolmay ama uuba waashayba suma yidhi iyo wixii la mid ah, ama wuu seexdayba oo wuu jiifsaday. Ila nawma hurdadii mooye, hurdadaasoo qaacidan mid fadhiya uu yahay, mumakinan kaasoo makaniyey maqcadahu maqcadkiisa iyo makaanu fadhigiisa, min al ardi arlada meel ka mid ah, arlada meel ka mid ah makaniyey. Sawaa'un waxaa isku mida ninkaas yacni makaniyey dhulka, alraakibu ahaaya mid gaadiid saaran ama rakaab saaran ahaaya, waalmustanidu mid meel ku tiirsan ahaaya.
Kursi ku fadhiyo meel ku tiirsan waa isku mid weeye. Mar haddii uu dhulka ku fadhiyo uusan dhinac u jiifin, waa isku mid weeye. Walow lishayin shayba ha ahaado waxa uu ku fadhiyo, shaygaasoo low usiila, haddii la zuuliyo oo shaygaa laga qaado, lasaqada uu dhici lahaa asagu, qofka kan meesha fadhiyaa uu dhacayo haddii shaygaa laga qaado haba ahaado, iyo wakayruhumaa kayrkoodba ha ahaado, shay aan dhacayn ha ahaado. Marba hadduu qofku sal muggi u fadhiyo oo dhulka fadhiyo, weesadii kama jabayso xataa hadduu sidaa ku seexdo weeye. Sababtaasna waxaa keenaya waxa weeye, culimmadu waxay leeyihiin hurdadu ma iyadaa xadas ah linafsihaa wa mase waxay sabab u noqotaa in xadaska ayay sabab u noqotaa waxyaala xadasoo imaan kara? Sida raajixa waxa weeye ayada nafteedu ma aha, ayada nafteedu ma aha xadis. Nabigana way ka sugan tahay sala allahu calayh wasalam, saxaabadiisu habeenkii masaajidka cishaa marbuu nabigu daahin jiray, soo maha? Sida saxeyn ku yaalla. Marka asxaabta iyagoo fadhiyay seexan jireen, markaa nabigu soo geli jiray, waa la aqrimi jiray, mana soo weysan jirin, way tukan jireen iyagoo fadhiya hurda. Xadiiska Cali bin Abi Daalib, walow xadiiska culamada qaarkood ay duraan oo xadiis macnaa dacfi ku jiraya, wuxuu leeyahay indhuhu waxay ningax u yihiin ama xarig u yihiin dabada qofka dabadiisa in wax ka yimaadaan, oo qofka yacni waxa weeyaan labadiisa indhood waxay xarig u yihiin oo ilaalinayaan dabada qofka. Hadday marka indhuhu seexdaan baa lihi, dabadii baa furmaysa, ningixi dabada baa furmaya. Mar hadday dabadii furantona, dee waxaa ka soo baxaya neef baa ka imaanaysa, neef baa ka imaanaysa. Neeftaasna maxay burinaysaa? Weesadii bay burinaysaa wey, suma jidin. Sidaa daraaddeed marka alcaynaani wikaau sahi, suma hayn xadiiska Cali, indhuhu waxay ilaaliyaan yacni waxa weya dabada. Hadday marka seexdaan labadii indhood, hadday seexdaan waxaa furmaya dabadii wareegeedii. Marka waxa qofkii markaasi ma hubo inuu maarata waxa weye isma ilaalin karo wey marba hadduu hurdo. Sidaa daraaddeed marka qofka hadduu salmigii ku fadhiyo, dabadii way xiran tahay, soo maha? Hadduu sal ku fadhiyo, baryihii isku dhegan yihiin laba bari oo dhulku ku fadhiyo, yacni waxa weeyaan dabadii way xiran tahay weeye. Xataa hadduu qofkii gamo waxba kama imaan karaan wey, laakiin hadduu dhinac u seexdo way furmaysaa wey. Saas ka wadan. Sidaa daraaddeed marka waxay leeyihin hurdadu sidaa marka iyadu ma ahee, waxa weeyaan waxay keentaa sabab u noqotaa waxyaalaha xadiska bay keenaysaa wey. Laakiin riixdu in ay buriso waa ijmaac iyada, xadiiska Abi Hureyra caddaynaya oo nabiga ka sugan sala allahu alay wasalam uu leeyahay lagama weysaysanaayo, laa wuduu'a, suma jidin, yacni weese ma jirto ilaa wixii markaa maaratana ka yimaado qofka maaha ka yimaadooda. Marka culimmadu waxay isku khilaafaan dabada waxaa ka yimaada neefta iyo farjiga neefta ka timaada ma isku xukunbaa mise waa la kala qaa mise waxbaa ku jira? Shaaficiyada iyo xanaabilada waxay qabaan haddii farjiga ay neef ka timaado, neef mararka qaarkood way dhici karta, soo maaha? Dadka qaarkood ama rag ha ama dumar ha ahaadee, xubinka taranka in ay neefi ka timaado waxay qabaan inay weysada ku burayso, saas qabaan. Laakiin laba madhab oo kaleeto waxay leeyihin waa wax iska dabiici ah weeye, wax daliil ana kuma soo aroorin. Macnaha xanafiyada iyo maalikiya marka la eego waxay leeyihin weyse kuma burayso haddaysa dabada ahayn, saas qabaan. Maxaa yeelay wax daliila kuma soo aroorin. Kuwaana waxay wataan waa qiyaas weeye, xadiiskaas uga qiyaas qaadanayaan, soo jeeda xadiidkan riixda dabada ka imaanaysa. Marba haddii labadan jidba wixii ka soo baxaa ay weysada ku burayso, waxay leeyihiin waxaa looga qiyaas qaadanaya xadiiska ka hadlaya duburka ka hadlaya, soo jeedi, saas leeyihin. Marka wuxuu yihi sheekhu athaani, midka labaad waxa weeye zawaalu caqlihi, qofka caqligiisii oo zuulo isbedelay, ila nawma hurdo mooye, hurdadaasoo qaacidan mid fadhiyo uu yahay oo mumakinan, yacni kaasoo makaniyey maqcadahu makaanu fadhigiisii, maqcadkiisa meel ardi arlada meel ka mid ah fadhiistay, caadi u fadhiya, Sida haddaynu u fadhin oo kale. Sawaa'un waxaa isku mida marka alraakibu ninkaasi raakib ahaaya ku fadhiya kursi macnaha ku fadhiya ama rakaab saaraaya, waalmustanidu iyo mid mustanidoo meel ku tiirsan ahaaya, walow macnaha waxa weya waa isku mid weeye oo waxa weye wasadii kagama jabayso fadhigaa. Walow lishayin waxa uu ku tiirsan yahay shay, macnaha walow lishayin shayba ha ahaado, shaygaasoo low haddii uziila la tagsiin lahaa shaygaa ama la zuulin lahaa, lasaqada uu dhici lahaa ninkaani, haba ahaado wey, haba ahaado. Maxaa dhacay marka? Waxa weye qofkaasi weysadii kama buraysa intuu halkaa fadhiyo wey. Iyo wakayruhumaa kuwaa keyrkood. Falow naama qofkii hadduu seexdo mumakinan isagoo makaniyey maqcadkiisa dhulka fadhiya, oo fazaalad markaa ay zuusho ay tagto alyataahu labadiisii beri ayaa macnaha dhulka ka kacay, way kaceen, qabla intibaahihi intuusan baraarugin ka hor, intuusan hurdada ka kicin ayaa labadiisii bari dhulka ka kaceen. Intaqada weysadaasi waa budhay, qofka weysadiisi way budhay weeye, intuusan hurdada ka kicin wey. Aw amase bacdahu bacda alintibaah, markuu baraarugay kadib ayuu baryihii dhulka ka qaaday. Aw macahu ama markii maaragtay waxa weeyaan uu baraarugay maceeda isla markii ayuu ka qaaday. Aw amase shaka wuu shakiyey ama wuu shakiyo, shaki baa galay qofkii, oo muxuu ka shakiyey? Ma markii aad ka qaaday baa macnaha markii hurdada ka kacday miyaad berida qaaday mise ka hor baad qaaday buu ka shaki baa galay, suma jiri. Aw amase saqadad waxaa dhacday yadduhu gacantiisii ayaa waxay ku dhacday calal ardi arlada korkeeda, wa huwa asagoo naa'imun hurda oo mumakinun ah mid makaniyey maqcadahu maqcadkiisa dhulka makiyey, isagoo dhulka fadhiya ayaa gacanta dhulka ku dhacday. Aw amase nacasa wuu lulmooday, wuu lulooday lulo, wa huwa asaga oo hayru mumakinin ah mid aan makaniyin dhulka asagoo ah, yani mid aan macnaha dhulka salka ku haynin. Walxaal huwa isagoo yasmacu wax maqlaya, walaa yafhamu laakiin waxa uu maqlayo aan fahmaynin, waxa uu maqlaayo ma uu fahmaayo, laakiin hadalka wuu maqlayaa, mumakinna ma aha. Qofkaani wuu jiifaa, mumakin ma aha, hayru mumakin wey. Hayru mumakin maxaa meesha ka baxaya? Fadhigii meesha ka baxay wey, wuuba jiifaa laakiin ma hurdo ee wuu macnaha wuu lulooday, lulaa hayso. Luladuna waxaa la yidhahdaa man laa yasmac, macnaha waxa la yidhahdaa man laa yafham, man macnaha man yasmac walaa yafham baa la yidhahdaa. Qofka dadka markaa ku dhow hadalkooda maqlaya laakiin waxay ku sheekaysanayaan aan fahmayn baa la yidhahdaa qofka lulaysan. Qofka ma hurdo mana soo jeedo, soo yidhi waa qof lulaysan wey. Aw amase shaka wuu shakiyey qofkii, muxuu ka shakiyey? Hal naama, hal naama miyaad seexatay, aw nacasa mise waad lulootay, waad lulmootay, yacni lulo ayaa ku qabatay mise waad seexatay buu ka shakiyey. Aw amase wuxuu ka shakiyey hal naama ma waxaad seexatay mumakinan adigoo makaniyey dhulka salkaaga dhigay, aw amase hayra mumakinin adigoo aan makaniyin dhulka miyaad seexatay. Inta aan soo sheegnay oo dhan falaa yanqudu, weysada kuma burayso. Inta aan soo sheegnay weysada kuma burayso. Maxaa yeele maxaa u asal ma taqaannaa? Yaa yaqiin ma zuuliso shaki, shakigu ma zuuliyo yaqiinta. Qofku mar hadduu yaqiin ku sugan yahay yaqiintii unbuu raacayaa. Markii ugu dambeysay hadduu xadas ku jiray oo shaki uu ka dameeyo, shakiga waa la tuuraya, qofkaasi ma weyse qabo wey. Haddii laakiin uu is ogaa inuu weyse qabay oo shaki uu galo, shaki waa la xoraya, qofkaasi qof weyse qabay wey. Muhiimadda saa wey. Alyaqiin laa yazuulu shak, waa u tegi doonaa haddii laa insha Allah. Marka wuxuu yidhi qofku uu yidhi sheekh wuxuu yidhi qofka haddii waxa weeyaan markuu hurdada ka soo kaco, haddii uu macnaa soo baraarugo, hadduu berida kor u qaado kadib, ama wuxuu ka shakiyey ma kadib bay ahayd mase ka hor, maxaa asal ahaa?
Markii hore inuu ku hurday salka, inuu ku hurday fadhi ku hurday, soo asal ma ahayn. Marka markuu hurdada ka soo kacay ya ayuu wuxuu ka shakiyey baridan inuu kor u qaaday intuu hurday iyo intuu macnaha hurdada ka kacay kadib buu ka shakiyey. Maxaa asal ahaa? Inuu ku hurday, soo ma ahayn? Taasaa la raacaya wey, yaqiintaa la raacaya wey. Ama wuxuu kale oo macnaha waxa weeye qofkii ka shakiyey, qofkii masalan wuxuu ogaa isagoo daahir ah oo wayse qaba, kadib wuxuu ka shakiyey ma hurday, ma seexatay oo gamaaday, mise waa lulootay, waa shaki. Laakiin maxaa ka horreeyey? Inuu weyse qabayso maaha, inuu weyse qabayso maaha. Maxaa asal noqonaya? Waa weyse qaba wey. Waxba hurdaa la raaci maayo, ilay hurdadana weysada waa ku buraysaa, luladuna hurdada kuma burayso, saas maaha? Saxiix. Ama wuxuu ka shakiyey qofkii, ma adigoo mumakina baad seexatay mise adigoo keyr mumakinaad seexatay? Waa shaki baa galay. Ayadana maxaa asal ah? Dahaaradii baa asala wey. Kulli weysada kuma burayso wey. Inta waa fahamsoma. Athaalisu, midka saddexaad waxa weeye altiqaau waxaa kulmay, iltiqaau waxaa kulmay shay-in shay, wa in qalla haba yidhaha shaygaasi, min basharatay rajulin, nin jirkiisii, iyo wamra'atin haweeney, nin iyo haweeney jirkoodii baa isla kulmay, ajnabiyeyni oo ajnabi kala ah, laba qof oo ajnabi kala ah. Ajnabi maxaa laga wadaa? Waa laba qof oo aan isguursan karin wey, weligood aan isguursan karin. May waxaan leeyahay, cafwan, yacni laba qof oo isguursan karaan leeyahay. Labada qof wax macnaa laba qof oo kasta oo guurka isu qaban karo, yacni waxaa la yidhaahdaa ajnabi bay kala yihiin wey. Maxramna waxaa la yidhaahdaa waa ciddaan isguursan karin wey. Soo ma jeedi sabqulisaan. Marka qofkii hadduu taabto qof ajnabi ka ah, walow bigayri shahwatin, shahwo la'aanba ha ku taabto qofkii, asagoo wax dana kale hayn buu taabtay, wa qasdin ama qasad ha ku taabto isagoo dan kale, xata lisaani, xataa carabka ha ku taabto, wal ashalli ama xumin qallalan ha ku taabto, xubnihiisa xumin qallalan oo ka mid ah ha ku taabto, wazaa'idi ama xumin ziyaada ha ku taabto. Masalan qofkii waxa uu leeyahay lix farood ama toddoba farood buu leeyahay. Farihii caadigaa shan baa lagu yiqiinasa qofka bini aadamka, soo shan farood ma lahayn, fartii ziyaadaad buu ku taabtay hadduu doono, waa la mid buu ku leeyahay. Ilaa sinan, iligii mooye, wa dufuran iyo ciddidii mooye, wa shacran iyo tintii, wa cudwan iyo xumin, xuminkaasoo maqduucan la gooyey. Intaas ayada weysada kuma burayso, laakiin intii ka horraysay weysadu hee way ku buraysaa. Maxaa u asala marka? Waxaa u asala aayadda qur'aanka ah oo aynu ku soo qaadnay ka dhigo suuratu almaa'ida iyo suuratu nisaa: aw jaa'a axadun minkum min alghaa'idi aw laamastum nisaa, aw laamastum nisaa falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan dayiba. Lamsigaa shaaficiyadu waxay qaateen inay tahay taabashada labada qof jirkooda istaabtay, saas qaba. Jamhuurulculamaa waxay qabaan lamsigaasi inuu yahay galmo inuu yahay. Qur'aankana inta ugu badan lamsigaasi wuxuu ka hadlaa waa galmo wey, waa jimaac wey, ilaa meelo yar oo la qeyda maayo, qeyd ku soo aroor maaha, sida aayadda qur'aanka falamasuuhum biaydiihim. Aayadda falamasuuhum biaydiihim maxaa lagu qeyday lamsiga? Biaydiihim soo maaha, gacmaha lagu qeyday. Laakiin lamsiga qur'aanka inta ugu badan axkaamta markii laga hadlaayo, ee nikaaxa markii laga hadlaayo oo kaleeto, wuxuu ka hadlaa waxa weeyaan iyo dihaarkii markii laga hadlayo, lamsigaasi waa galmada. Cabdullaahi bin Cabbaas baa ku fasiray sidaa. Jamhuurulculamaa way ku raaceen, xanaabilada iyo xanafiyada iyo maalikiyada, madhabka shaaficiyada. Adila markay noqotona waxaa xoog badan jamhuurulculamaa madhabkooda. Shaaficiyada waxa weeyaan waa laga xoog badanya, marjuux way qolkood. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan xaaskiisa intuu dhunkaday inuu tukaday. Waxaa ka sugan Caaisha isagoo tukanaya inuu lugaha ka qandhuftay. Saxiix ku taalla, luguhu ka qandhuftay markaasi ay ugu bannayso meesha.
Jirkiisa caadi u taabanaya, sooma? Nabiga iyo Caaishana maxay kala ahaayeen? Laba qof oo ajnabi kala aha, somaha? Ile xaaskiisa waa qaba moogta, xaaskiisa ma. Sidaa daraaddeed marka sida raajixa ah oo daahirka Qur-aanka laga qaadanayo, wax daliil ana uusan ku soo aroorin taabashada in la istaabanayo in ay ku burayso, waxaa raajixa oo xoog badan in qof laba qof oo ajnabi kale hadday istaabtaan in aysan weysada ku buraynin. Laakiin waxaa ijmaac ah laba qof oo ajnabi kale ah inay istaabtaan inay xaaraan tahay. Taas waa ijmaac wey, waa xaaraan wey. Haddaysan laakiin u qasdin dembi ma laha, weesadina kuma burayso. Sidaas wey sida ugu xoog badan oo maartana nusuusta markii la raaco, soo ma jeedi. Laakiin dad badan lagama dhaadhicin karo, dad badan lagama dhaadhicin karo. Waxay ku leeyihiin diinba maahay ku leeyihiin laba qof istaabtay inay macnaa see u dhici kartaa? Nin iyo islaan istaabtay, ya nin iyo islaan istaabtay weese kuma burayso. Waaba kugula diriraya dadka qaarkood, waxay ku leeyihin wax jira maaha, weesada way ku buraysaa. Haddana maca daalika waxaa arkaysa dadka qaarkood jahliga haya, laba qof oo ajnabi kale ah baa isa salaamaya, gacantii waa la isxabeynaya, waa la ismucaaladaynaya, wax dhibna looma arko. Haddaad tira maxaa isku taabanaysaan, dhib male dee, waa weesaysanaya ku leeyahay, waa ka weesaysanaya. War hadde weesadaasan aad ku socotid haddaa istaabataan wax daliil kuma soo arorin, laakiin inaad istaabataan baaba xaaraana shareecada. Marka sharciga laga hadlaayo, laba qof oo bini aadam ah oo aan maxram isku ahayn inay istaabtaan shareecada islaamka waa xaaraan wey, waa xaaraan wey, wax bannaan maaha. Hadday gacmooda isku dhacaanna waxa weeyaan waa sida kuma burayso, walow ay ku kala qaybsan yihiin culimada oo hadda madhabka Xanaabilada oo kale iyo Maalikiya waxay qabaan hadday shahwo isku taabtaan weysada way ku buraysaa leeyahay, soo jeedi. Shaaficiyadana waxay qabaan maye, xataa bigayri shahwa wa bigayri wax ku doona ahaadee weysada waa ku buraysaa, xataa haddaysan isku qasdin weysada ku buraysaa leeyahay. Madhabka Xanafiyadana wuxuu leeyahay maya, xataa shahwo hadduu u taabto iyo hadduusan u taabantoonna weysada kuma buraysa leeyahay. Marka muhiim waxaa ah markii adilo aan raacayno waxa weeye labada qof bini aadamka ah oo maaragtana ajnabiga kale ah oo aan isqabin, haddana waxaa la rabaa inuu qof walba qof kale jirkiisa ka ilaashada la doonaya. Maxaa yeele hadday istaabtaan waxay ku dhaceen dembi hadday isku qasdaan wey, hadday isku qasdaan. Haddaysan isku qasdin, qofku haddii ay isha ku dhacdo qof qaawan, hadday ishiis ku dhacdo daymadaa hore ishiisu ay ku dhacayso dembi ma leh. Ya qof qaawan oo ajnabi kaa ah oo dumar ah hadday ishaadu ku dhacdo dembi kuma lihi. Laakiin haddaa u macaastid ka warran, haddaa ushi u daysid markaa isha qac ku siisay, haddaa ushi usii daysid ama marlaa ku celisid, taa wey mida leebka ah oo nabigu macnaha waxa weeyaan Cali radi ka digay. Nabigana xadiis baa jira uu leeyahy sala Allah alay slam, uu leeyahay midkiin waxaa khayr badnaan lahayd inuu jir bini aadam oo xaaraankaa inuu taabto, waxaa Ilaahay agtiisa uga khayr badnaan lahayd mudac la dhalaaliyey oo dab ah madaxa inta laga geliyo duburta in laga saaro. Soo jeedi
Haddaan intaan cimaamadan qabsoo gabar islaam haddaan salaam ka waran?
Ya.
Gabar haddaan saa ku salaama ka waran baa ajnabiga?
Oo ajnabi ka ah
Ah.
Marna ma banaana, xaaraan wey. Laakiin Shaaficiya waxay leeyihiin marba waa xaaraan wey in xataa ama maraha saarnaato ama iya saarnaan qof ajnabi kaa ah oo dumar ah haba u dhowaanba, banaanka ilahna ma dhow. Laakiin Shaafici waxay ku leeyihiin xataa haddii macnaha ay mara idin dhexayso waysada kaama burinaysa ku leeyihin, saas qabaan, bigayri xaa'ilin, soo ma jidi, teed la'aan, saasay qabaan. Laakiin qof ajnabi kaa ah haba u dhowaanin. Laakiin hadday xaaskaaga tahay oo kaleeto waa caadi, dhib male. Hadday qof maxramkaaga tahay, hooye oo kaleeto ama walaasha oo kaleeto, taashay ku taabanaysana dhib ma laha, waa caadi. Laakiin mar hadday ajnabi kaa tahay, ama mara ha saarnaato ama yay saarnaanin, dee shahwadu waxay gashaa qalbiga moogtahay, macaansu waxay gelayaa qalbigu gelaya. Mar hadday xataa mara wixii ha saarnaadee haddaa istaabataan labadii qof waxaa taabanaysa shahwada, shaydaan baa meesha shaqaysanaya moogta, xaaraan wey. Laakiin hadda arrintaa hadda sheekhu sheegaayo Soomaalida way u badan tahayoo waxay sameeyaan, waxay sameynayaan islaan iyo nin baa isu imaanaya, xoogaa isyaqaanay ama maaratana aqoon isu lahaa, Markaasaa la isku soo ordaaya, mid walba marad buu gacan saaraya, waa markaas la salaamaya. Oo maxaa marada gacan saarta? Wuxuu ku leeyahay weesaan dhowranaya buu ku leeyahay. Ma aragtay ninku ya wuxuu ku leeyahay gabadhan waa ajnabi iga tahayo weesada igaga jibinaysaa, oo weesada waxaa ka daran, weesadaas waxaa ka daran inaad istaabataan yaa idin baneeyey. Ya marka wuxuu yidhi sheekhu iltiqaa'u shayin waxa weye midda saddexaad waxa weeye kulan shay uu la kulmay, wa in qalla haba yidhaahdee, min basharatay rajulin, macnaha min basharatay laba jir weeye, rajulin nin iyo imra'atin haweeney, ajnabiyeyni oo ajnabi kala ah istaabashadood, walow bikayri shahwatin, shahwo la'aanba ha isku taabteen, iyo wa qasdin ujeeddo, xata lisaani xataa carabka, walashalli xuminkii qallalnaa waa la mid, wazaa'idi xuminkii dheeraadka ahaa asna waa la mid. Intaasoo dhan weysada way ku buraysaa ilaa sinan markii laga reebo iligii. Iliga waa la isku haysaa laftigiisa, waxaa la yidhahdaa wuxuu ka mid yahay xubnaha la xidhiira jirka, oo haddii iligii qofka laga rido, soo ma jeedin, qofku waa dareemaya xanuun soo maha, jirku yaalla dhiig baa ka imaanaya. Laakiin ciddida oo kaleeto iyadu dareen male, ciddida iyo timaha oo kaleeto haddii la xiro ma qofka wax soo gaaraya kuma xirna, iyagu waa amwaad wey. Marka wuxuu yidhi sheekhu ilaa sinan iligii mooye, iyo wa dufuran ciddidii, iyo wa shacran timihii, iyo wa cudwan xuminkii maqduucan la gooyey, xumin la gooyey oo bannaankaa yaalla. Wayanqudu waxaa kale oo burinaya buu yidhi sheekhi haramun qofkii weynaa odayga ahaa da'da ahaa, iyo wamayitun qofkii dhintay. Macnaha labadaba waxa weeye weesadii way burinayaan taabashadoodii. Laa maxramun kii maxramka ahaa maya, kii asaga maxramka ku ahaa asaga weesada kaama burinayo. Wadiflun cunugii yaraana kaama burinayo, cunugaasoo laa yushtahaa aan loo ishtihaanaynin, yani waxa weeye aan la damaaciyan loo hunguriyoonin. Halkaa tanaaqud baa kaga jira madhabka Shaafici markii la eego, tanaaqud yar baa ku jira. Culamada way ka hadlaan, fiqi muqaaran kaga hadlaan. Markii laga hadlay waxay ku leeyihiin aayaddu waa mutlaq aw laamastunisa, marka ay qaadanayaan shaaficiyadu aayaddu waa mutlaq soo ma, halkana waxay leeyihiin ilmihii yaraa weesada ma jebinaya ku leeyihiin taabashadiisa. Sidaa daraaddeed marka qof weyn iyo qof yar shayga hadduu mutlaq yahay waa inaan la kala qaadqaadin wey shayga, ama ha yaraado ama ha weynaado. Suma jeed. Marka ayaga waxay leeyihin taabashada waxa weye waxaa keenaya qofka kane shahwo male ku leeyihin, wax shahwey dareen male, waa ilmo yar. Haddayse gabadhii aysan gambadii aysan qaadanin oo madaxa aysan asturanin ee ilmo yar iska tahay, ama wiilkii ilmo yar uu yahay, waxay ku leeyihiin taabashadiisii weysada kama buraysa ku leeyihin. Suma jeed. Marka waxay yidhahdeen laa maxrama qofkii maxramka aha maya weysada ma burinayo. Wa diflun ilmihii yaraa oo laa yushtaha, waxa weeyaan ilmahaasoo aan loo ishtihoonin, yani aan la jeclaysanaynin, yani loo hunguriyoonin fil caadati xagga curfiga. Falow shaka hadduu shakiyo qofkii, hal lamasa ma wuxuu taabtay imra'atan haweeney, ninkii haweeney miyuu taabtay, am mise haweeneydii waxay taabtay rajulan nin, aw amase shacran matin buu taabtay, am mise basharatan jir, aw amase ajnabiyatan ma islaan ajnabiyada buu taabtay, am mise maxraman mid maxram ah. Intaasuu ka shakiyey, lam yanqud yunqad bidinkiin qora soo yani weysadii kama buriso. Intaasoo dhan weyse ma burinaya, waa shaki me qofka weyse qabay, laakiin wuxuu ka shakiyey qofka ku taabtay ma nin buu ahaa mase naag buu ahaa, ama wuxuu ka shakiyey qofkaan ma jirkiisa ku taabtay mase tintiisa, ama wuxuu ka shakiyey qofkaa istaabteen haddaaye ma ajnabi buu ahaa mase maxram buu ahaa. Waa shaki soo maaha. Awalna muxuu ahaa markii hore, asalka hore muxuu ahaa qof weyse qaba soo maaha, wuu ku tukanaya weysadiisa cinda shaaficiya wey, wuu ku tukanaya. Alraabic midda afraad waxa weeye masu waxaa taabatay farjil aadamiyi bini aadam farjigiisa. Farji marka xagga luqada laga hadlayo waa wax kastoo duleelaa la yidhahdaa, meel kasta oo duleela ku jiro ayaa furja la furja. Axaadiista nabiguna ku timi sal sl slam, markii nabiga uu safayay saxaabada uu tujinayo kale, meelaha qaarkood wuxuu ka dareemi jiray furja yar. Furja waa meel yar oo daloosho oo bannaan oo safka dhexdiisa ah wey. Nabigu marka waa uga digi jiray, iska ilaaliyo odhan jiray, waa meesha yar oo duleelka yar. Laakiin hadda qasadka meesha haddaan u soconno farjigan waxa weeyaan waa meesha Ilaahay ugu talagalay ilmuhu inuu ka soo baxo oo dumarka.
Ayaa farji la yidhahdaa markii xagga fiqiga laga hadlaya way, ama xagga luqada markii laga hadlaya waa meel kasta oo duleesho ayaa la yidhahdaa. Marka wuxuu yidhi sheekhu, wuxuu weesadii ku burayaa shardiga ka labaad afraad waxa weeye masu farjil aadamiyi, bini aadam farjigiisa taabashadii oo bibaadinil kafi calaa casha beerkeeda aad ku taabatay iyo wal asaabici faraha beerkooda khaasatan gaar ahaan, walow sahwan adigoo sahwisanba aad ku taabatid oo aan sogeyn oo lowsan, aw bilaa shahwatin ama bilaa shahwo ku taabo, qubulan xubinkaasi xagga hore ahay. Qubulkuna waa xubinka hore wey, rag iyo dumar waa isku mid. Qubul waa wixii hore ayaa la yidhahdaa, duburna waa isku mid wey, rag iyo dumar waa wixii dambe la yidhahdaa, shayga dambe ee wax ka soo baxaan, shayga horena qubul baa la yidhahdaa. Soma yidi. Marka wuxuu yidhi sheekhu, walow sahwan ba ha u taabto qofkii sahwi, aw bilaa shahwatin ama shahwo la'aan ha u taabto, qubulan xagkan hore ahaaya, aw duburan ama kan dambe ahaaya, dakaran kan taabanaya lab ahaaya, aw unsaa ama dhadig ahaaya, min nafsihi shayga uu taabanaya naftiisa ahaaya, kiisaba ha ahaado, aw gayrihi ama gayrkii ha ahaado, walow min mayitin shay dhintay ha ahaado shayga uu taabanaya farjigiisa, wa diflin ilmo yar ha ahaado, wa maxalli jabbin xubinkii meeshu ku olaan jiray oo la gooye ha ahaado booskiisii, wa in iktasaa haba lagu marimiyo haba lagu labiso jildan haragba ha saarnaaday meeshii maxalkii jabbi waxaa la yidhahdaa xubinkii meeshu ku olaa oo xubinkii la gooyey, xataa hadduu doono haragba ha dul saarnaadee intaasoo dhan, aw ashalla xubinku wax ku taabanaya mid qalalan ha ahaado, walow maqduucan ama mid la gooye ha ahaado, wa biyadin shallaa'a gacantii qalalneed ha ahaato. Intaasoo dhan xubinkii taranka haddii la taabto weysadii waa kaga buraysa qofka. Daliil baana ku soo aroray oo nas ah oo nabiga ka sugan sal ly slam, taabashada xubinka farjiga in la taabto daliil baa ku soo aroray, laakiin duburka waa qiyaas weeye. Qiyaas macnaha wuxuu uga qiyaas qaadanayaa, yani waxa weeyaan farji uga qiyaas qaadanaya wey Shaafici. Marka intaasoo dhan hadduu qofku ku taabto xubinka taranka, maxaa laakiin la shardi ah? Calaa cashaa beerkeeda, intaa beerkaa wey, calaa casha ah ifraha beerkooda wey, xagga maya saasay leeyihin. Laa farja bahiimatin, neefkii bahaa'imta ahaa farjigiisii maya, asaga weysada haddaad taabato farjigiisa weysada kuma burayso bahaa'im. Walaa biru'uusil asaabici, faraha madaxoodana, faraha asaabica, faraha meesha madaxa sarena ayadana kuma burayso, saasay leeyihiin, laakiin wax daliila looma hayo. Iyo wamaa inta baynahaa u dhaxaysa faraha suma jidi. Wa xirafi lkafi calaa casha hareeraheedana kuma burayso, waa meelaha wey, suma jidi. Iyagu waxay intaa la isku daboolaya qabaan bay ku buraysaa intaa, suma jidi. Marka faraha madaxoodii iyo hareerahan oo waa ka rabeen wey. Walaa yanqudu kuma burayo weesadii qayrun matagi iyo wa fasdun jeexjeexi, qofka la jeexjeexayo, jeexjeexitaanka la jeexjeexay weysadii kama burayso hadduu xitaa dhig ka yimaado. Matagiina kuma buraayo. Wa rucaafun gororkiina kuma buraayo, gororka san ka yimid. Wa qahqahatu musallin, qofkii tukanaayey qosolkiisiina kuma buraayo. Wa aklu laxmin, hilib cunitaankii, hilibkaasoo jazuurin hilib geel ah, hilibka geela ah kuma buraayo. Meesha marka waa lagu haystaa Shaaficiyada hilibka geela. Laba xadiis oo saxiix ah baa ku soo arooray in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu amray in laga weysaysto. Xadiiska Jaabir ibnu Samura soo garanaysaan, fii saxiixi Muslim buu ku yaallaa. Nabiga waxaa la weydiiyey, rasuulkii Allow, hilibka geela ma ka weesaysanaa? Nacam buu yidhi. Hilibka arigana in shi'tum bi sal slam, khiyaar buu geliyey, haddaad doontaan. Marka sida raajixa ah hilibka geela haddii la cuno waa laga weysanaya, laakiin Shaaficiyadu ayagu waxay qabaan xadiiska inuu mansuukh yahay. Xadiisa mansuukh bay ku tiriyaan, qaarkoodna waxay ku tiriyaan xadiidka inuusan sugnayn, laakiin xadiisku Saxiixulmuslim ku yaallaa. Sida raajixa ahna ahlucilmiga ahlulxadiiskuna ay qabaanna ama jamhuurulculamaa ay qabaan, markii Shaaficiyada laga reebo, hilibka geela weesada wuu buriyaa.
Sidaasa raajixa wey, waa looga xoog badan yahay. Sida looga xoog badan yahay taabashadu inaysan weysada burinaynin baa waxaa looga xoog badan yahay hilibka geelana inuu weysada burinayo. Wuxuu yidhi marka sheekhu walaa yanqudu kuma burayo weesadii qaybun matagii iyo wa fasdun jeexjeexi iyo wa rucaafun gororkii iyo wa qahqahatu musallin qofka tukanaya qosolkiisa. Halkaa waxaa qaba waxay ku macnaha ku caaridayaan, yacni ay ku diidayaan waa xanafiyada. Abu Xaniifa iyo qeyb ka mida madhabkiisa waxay qabaan qofka salaada isagoo ku jira hadduu qoslo horta salaaddii inay burayso shaki kuma jiro, waa ijmaac taasi layskuma khilaafsanaa qosolkii inuu ku burayo weesadii, macnaha salaaddii, laakiin weesadii inay ka burayso madhabka xanafiyada qaba qayb ka mida weliba rag badan oo ka mid ah. Marka halkaasay ku diiday, laakiin sida saxiixa ah qosolku weesada ma buriyo, qosolku weesada ma buriyo, wax daliilna kuma soo aroori. Marka waxay leeyihiin waqahqahatu musallin qofkii tukanayay qosolkiisiina kuma burayo. Wa aklu laxmi macnaha jazuurin hilibgeel, hilibka geela cunidiisana weesadii kuma burayso bay leeyihin. Iyo wakayru daalika kaa keyrkii wixii ka soo haro hilib oo la cunaayo. Waman qofkii tayaqana yaqiinsada xaqiiqsada xadasan inuu xadas ahaa qof baa halkaa marka waxaa masale u baahan in la fahmo weeya, meesha waa agta iska fiiriya. Wuxuu yidhi sheekhu waman tayaqana hadduu yaqiinsado qofkii xadasan inuu xadas ahaa, yacni inuusan weyse qabin baa laga wadaa. Ogow, xadas haddaa maqasho qofkaa ma weyse qabin wey. Wa shaka marka wuu shakiyey qofkii fi irtifaacihi buu ka shakiyey, xadaskii ma iska kor yeelay mase iskama kor yeelin. Inuu xadas ahaa wuu ogaa soo maaha, wuu yaqiinsanaa, laakiin waxaa shaki ka galay xadaskii ma ka dahaaro qaadatay oo ma ka weysaysatay mise kamaa weysaysan. Fa huwa qofkaasi muxdisun weeye. Qofkaasi muxuu yahay? Ma weyse qabo, waa inuu weysayso wey. Maxaa yeelay maxaa yaqiin ahaa inuusan weyse qabin soo maaha. Yaqiini shaki ma buriso. Hadduu qofku is ogaa inuusan weyse qabin shakiga ka dambeeya waxa laga soo qaadi maayo. Hadduu shaki inuu dahaaro qaatay oo sidaa ku tukado salaadiisaas waxba kama jiraan. Hadduu is ogaa inuu weyse qabay laakiin uu ka shakiyo armaa xadastay, armaad xadastay ama weyse kaa buri uu ka shaki taradud baa qalbigiisa kusoo noqnoqday, maxaa asal ah? Inuu weyse qabo soo uu tukanaya insha Allah waynu u tegi doonaa haddii. Waman qofkii tayaqana yaqiinsada duhran isagoo daahir ah oo washaka shakiyey fi irtifaacihi, yacni waxa weeyaan in maaragtayna uu iska koriyey, yani duhrigii, yani inuu duhri ka tegay oo markaa uu xadasay ayuu ka shakiyey, fa huwa qofkaasi mutadahirun, qof mutadahir oo weyse qaba weeye. Wain tayaqanahumaa marka halkaan wain tayaqanahumaa hadduu labadiiba yaqiinsado ka waran, labadiiba inuu daahir ahaana wuu yaqiinsan yahay, inuu xadasana wuu yaqiinsan yahay. Wa shaka marka wuu shakiyey, muxuu ka shakiyey? Fi saabiqi kii horreeyey. Ninka inuu xadas ku dhacayna waa hubaa, inuu daahir ahaana waa hubaa, laakiin waxa uu ka shakiyey war ma xadaskaa horreeyey mase dahaaradaa horreysay buu ka shakiyey. Muxuu samaynayaa? Fi saabiqi minhumaa labadan kii horreeyey buu ka shakiyey. Fain lam yacrif hadduusan garanaynin maa shaygii kaana ahaaday qablahumaa labadan wixii ka horreeyey hadduusan garanaynin, aw amase carafa wuu garanayaaba, wixii ka horreeyey wuu garanayaa, inuu duhri ahaa buu garanayaa ama muxdis ahaa. Wa kaana laakiin wuxuu ahaa duhran daahir buuba ahaa, wixii ka horreeyey wuxuu ogaa inuu daahir ahaa, inuu duhri ahaana wuu ogaa, inuu xadas ku dhacayna wuu yaqiinsaday, laakiin labada kee horreeyey buu kala garan waayey. Marka wuxuu ogaaday inuu daahirku horreeyey. Wa kaana caadatuhu habdhaqankiisa iyo caadadiisana waxa ahaa tajdiida alwuduu'i inuu weesada cusboonaysiiyo ayuu caado u lahaa qofkaan. Macnaa tajdiid alwuduu waan soo marnayo, waxaynu ku soo marnay qofku masalan wuxuu samaynayaa duhurkii u weesaysanaya, duhurkii u weesanaya, salaaddii weesadii duhur ku tukaday, casarkii markuu la gaaray asagoo huba inuu weyse qabo buu haddana weesaysanaya. Weesadaas labaa uu weesaysanaayo waajibkuma aha, soo maaha? Ila waa weyse qaba, soo maaha?
Laakiin ajir bay leedahay, fadli bay leedahay, laakiin asaga waajib kuma aha. Qofka kani marka wuxuu sameeyey waxa caado u ahayd qofka kani mar walba inuu weysada cusboonaysiiyo. Muxuu sameynayaa? Lazimahu lwuduu'u, waxa ku laazimaya weeso. Halka ma fahamteen? Wuxuu yidhi qof baa wuxuu ka shakiyey inuu Daahir ahaa iyo inuu xadis ku dhacay. Yacni labadan horta wuxuu yaqiinsanaadhe, wuxuu yaqiinsaday inuu daahirna ahaa, xadasna ku dhacay oo mar uu suuliga galay, laakiin wuxuu kala garan waayey mas-uuligaa horreeyey mase weysadaa horreysay. Saasuu kala garan waayey. Waxaa loo eegayaa wixii labadaa ka horreeyey. Wixii ka horreeyey hadduu garan waayo, haddana waxaa la eegayaa buu yidhi qofka kani marka haddii uu ama may wuxuu gartayba qofka kani inuu Daahir ahaa, laakiin Daahir ha ahaadee qofka kani mar walba wuxuu soo cusboonaysiiyaa weysadiisa. Muxuu sameynaya qofka asaga? Lazimahu lwuduu'u, waxaa ku laazimaysaa inuu qofkaasi weesaysa ayaa ku laazimaysa wey. Fain lam yakun, haddaysan hadduusan ahayn caadatuhu, caadadiisu haddaysan ahayn tajdiida alwuduu'i, weese inuu soo cusboonaysiiyo, arrinkii aan ka soo hadlana uu ku dhacay, aw mase kaana wuxuu ahaa xadasan xadas, fahuwa alaaan, fahuwa isagu alaana hada mutadahirun wey, qofkaas waa Daahir. Qofka kani wuxuu yaqiinsaday inuu Daahir yahay, wuxuu kaloo yaqiinsaday inuu xadasay, wuxuu kaloo yaqiinsaday labadaa hortood inuu Daahir ahaa, kamana mid aha dadka weesada cusboonaysiiya. Muxuu samaynaya qofka asagaa? Waxa uu samaynayaa waa Daahir wey, wuu tukanaya. Fahuwa alaan mutadahirun, xilligaa uu taagan yahay waa Daahir wey qofkaas. Waman axdasa, qofkii xadasa, halkaana wuxuu ka gelayaa waxyaalaha qofka ka xaaraanta ah aan weysada qabin, qofka xadis ku dhacay waxyaalaha ka xaaraantaha inuu la cilaaqo la yeesho ama uu taabto. Wuxuu yidhi sheekhu: waman axdasa, qofkii xadasa oo weysadu ay ka budho, xaruma waxaa ka xaaraana calayhi korkiisa asalaatu, salaadii baa ka xaaraana, wa sujuudu tilaawa, sujuudu tilaawi baa ka xaaraana, washukri, sujuudu shukrigii baa ka xaaraana, waadawaafu, xajkii inuu dawaafa ka xaaraana, wa xamlu lmusxafi, kitaabka musxafka inuu taabto ayaa ka xaaraana, walow bicilaaqatihi, sidadiisiba ha noqday, sidada kitaabka, sidada soo ma garanaysa lagu qaado, aw fii sunduuqihi, ama santuuqa lagu rido ha ahaado kitaabka. Wa masuhu, taabashadiisa, sawaa'un waxaa isku mida almaktuubu, shaygii lagu qoray, yacni macnaha lagu qoray bayna alasduri iyo walxawaashi, yacni shayga ha ahaado sadarrada dhexdooda iyo xawaashidii warqadaha dhexdooda ha ahaado. Wa jilduhu, waxaa la mid a haraggii, yacni waxa way jildigiisii dhe, kitaabka jildigiisa soo garamaysaa, hadduu jildiga uu ku dhex jiro weeye kitaabka waa laga hadlay, saa inoo sheegi doonaa jildigiisa, iyo wa cilaaqatuhu, sidadiisa, iyo wa khariidatuhu, galkiisa. Galku waa boorsada yar oo kitaabka lagu rido musxafka. Waagii hore, hadda ma jirto moogtahay. Hadda kitaabta waxaa la sameynayaa ardayda ama dadka qur-aanka baranaya kitaabka gacantay ku soo qaadanayaan, warqadii kitaabka ka goodana way iska tuurayaan, kudaafad ha ahaato, suuli ha ahaato, uma abayeelayaan. Lianna maxaa yeelay dadka maanta jooga qur-aankii macnaha inay qur-aankii u tawaaducaan ama qur-aanka jacaylkiisii iyo cilaaqadii qur-aanka qiimihii uu lahaa ayaa qalbigoodii ka baxay, qalbigooda waa laga saaray, wax ka wacyigelinayana waa yaryihiin. Ilmihii marka buugguu soo qaadanaya, buuggii aayad qur-aan haddii lagu qoro, buuggii muxuu isku bedelayaa? Musxaf. Aayadda qur-aanka musxafka ka dhigaysaa. Ilmihii marka asagu dembi maba lahaa xataa hadduu mucjis yahaye, warqaddii buu qaadayaa, wuu iska goynaya hadduu doono, hadduu doono ka go'aysaaba, wuu iska tuurayaa. Dembigaa waxaa iskale macallinka iyo waalidka, waa inay kala xisaabtamaan arrinka, soo ma jeed? Waa inay kala xisaabtamaan, way la socdaan. Warqadda hadday goodo waa inuu ardaygu soo qaadaa, macallinka u keenaa oo meel ku ururiyaa ama xaafadda geeya meel lagu ururiyaa wey, soo ma jeed? Marka wuxuu leeyahay sheekhu, kitaabka xataa gelkiisa hadduu kitaab ku dhex jiro, khariidadiisu waa boorsada yar ama galka yar oo la geliyo, ma garanaysaa? Waagi hore waxaa la samayn jiray maro yar oo loo tulay oo loo habeeyey baa la gelin jiray, taasaa khariida la yidhahdaa.
Hadduu kitaabka ku dhex jiro maradaa adigoo muxdisa ma taaban kadhib buu kuleeyahy sheekhu, saas ku leeyahay. Ya. Kitaabka Qur'aana musxafa hadduu yahay, boorsada yarta ku dhex jiro, haddaa muxdis tahay ma taabanaysid, midna ma taabanaysid, hadduusan alaab badan ku dhex jirin.
Haddii kor socotana?
Hadday daruura timaado waa booska u tegaynaa. Daruura hadday timaado Waa qabanaysaa, waa ka qaadaysaa meesha.
Duruuf hadday timaado.
Wuxuu yihi marka sheekhu: wa khariidatuhu, waxa weeyaan khariidadiisii, galkiisii wey, iyo wa sunduuquhu, sunduuqiisii. Wa huwa isaguna waxa weeyaan waxaa xaaraana in la taabto fiihimaa, yacni labadaa dhexdooda kitaabka inuu ku dhex jiro wey. Laakiin galkan haddaan kitaab ku dhex jirin ee gal keligii uu yahay, waa taaban karaa, dhib ma laha. Sidadiisana waa taaban kardhaa, laakiin waxaa la diidayaa markuu kitaab ku dhex jiro musxafkuna uu keligii yahay baa la diidaya. Wakadaa sidoo kale yaxrumu waxaa xaaraana masu taabashadii kitaabka in la taabto, iyo wa xamlu maa shay xambaaridii, shaygaasoo kutiba lagu qoray lidiraasatin, ha lagu qoray waxbarasho, walow aayatanba aayadba ha ahaatee, ka looxi weeye, looxi oo kale, sida looxi oo kale wey, iyo wakayrihi, looxa waxaan ahayn oo ka soo hareeba. Haddii aayad qoran lagu qoray ama buug ha ahaadee, lama taabanayo weeye. Wayaxilu waxaa bannaan xamlu musxafin, musxaf xambaaridii way bannaan tahay, musxafkaasoo fii amticatin alaab dhexdeed ku jira. Alaab dhex hadduu ku jiro musxafkii, alaab badan uu ku dhex jiro, adoo aan wayse qabin waad qaadan kardhaa wey, fii amticatin weeye. Waxalla waxaa kaloo bannaan xamlu daraahima, daraahimtii xambaarideeda, iyo wa danaaniira, danaaniirta, iyo wa khaatamin, khaatumkii waxa weeye bahalka muxuu ahaa gacanta la gashado, faraantigii, iyo wa thawbin, maradii, maradaasoo kutiba lagu qoray calayhina korkooda alqur'aanu, qur'aan lagu qoray, inaad taabataa dhima laha. Wa kutubin, wa kutubi fiqhin, waxalla waxaa kaloo bannaan xamlu kutubi fiqhin, kutubta fiqhiga ah taabashadooduna way bannaan tahay. Wa xadiisin, wa kutubu xadiisin, kutubta xadiiskana way bannaan tahay, iyo wa tafsiirin, wa kutubu tafsiirin, kutubta tafsiirka ah. Hadda kitaabkan oo kale haddii tafsiirka qoraalkiisa uu badan yahay oo markaa waxa weeyaan qur'aanka inta qur'aanka iyo qoraalka tafsiirku badan yahay, taabashiisu dhib male kuleeyahy, waa caadi, qofku uu taaban kara leeyahy. Koodii tafsiirkaas ma jiro waxa dhib malaha fiiha, macnaha dhexdiisa kaa macnaha wa tafsiirin, wa kutubu tafsiirin, iyo kutubta tafsiirka ah kuwaasoo fiiha dhexdiisa qur'aanun uu yahay, qur'aan uu yahay, bishardin, laakiin waxaa shardi ah, dhegeyso, waxaa shardi ah markaad taabanayso an yakuuna waa inuu ahaado gayru lqur'aani, qur'aan waxaan ahayn, agsara mid ka badan. Shayga waxa ku qoran kitaabkan dhexdiisa qur'aanka iyo waxa aan qur'aanka ahayn waa inuu badan yahay. Shayga aan qur'aanka ahayn waa inuu badan yahay marka aad taabanayso. Laakiin hadduu qur'aanku badan yahay, shayga kale yar yahayna, ma taaban kadhid weeye, musxaf u noqonaya. Wa yumakkanu, waa la makaninayaa oo waa loo dhiibayaa asabiyu, ilmihii yaraa ee sabiga ahaa, kitaabkii qur'aankaa wey, almuxdisu ee muxdiska ahaa, min xamlihi, xambaaridiisa inuu xambaaro, iyo wamasihi, taabashadiisa inuu taabtaba ilmaha yar way u bannaan tahay. Walow kataba, haddii uu qofkii qoro qur'aan muxdisun, isagoo muxdis ah oon wayse qabin, aw junubun, ama isagoo jinaabo qaba, qur'aanan buu qoray, aayado qur'aan uu qoray. Fiiri, qur'aan buu qorayaa, sabuurad buu ku qorayaa ama looxii, oo walam yamasahu uusan taabanin qur'aankii, aayadihii uusan jirkiisii taabanin, qalin buu ku qorayaa. Walam yaxmilhu, macnaha shaygii uu ku qorayana uusan xambaarin, jaaza, way bannaan tahay. Arrintaas iyadaa way bannaan tahay. Sabuurad baa waxaa ku qoraysaa qur'aan adigoo muxdisa, qalinka aad ku qorayso aad kor hayso qur'aanka aad ku qorayso, haddaan qur'aankii aadan taabanin waa caadi buu yidhi sheekhu, way bannaan tahay buu leeyahay, saasuu ku leeyahay. Maxaa yeelay jirkaagii iyo qur'aankii isma taa, maxaa idin dhexeeya? Shaygan wasiilada ah oo qur'aanka meesha ku qoraaya baa idin dhexeeya wey, waana qalinka wey, marka kaagama burayso, saasuu leeyahay. Walow khaafa, waas masale markaa odayga weydiinayay. Walow khaafa, qofkii hadduu u baqo cala almusxafi, musxafkii ayuu u baqay, Min xaraqin, gubid inuu gubto, kitaab baa meel yaalla lagu intifaacayo, dab buu arkay meeshii ka baxayo, kitaabkii inuu gubto ka baqay, asagiina waa muxdiso, ma weyse qabo, cid kaloo meesha ka qaadana meesha ma joogto, muxuu samaynayaa? Aw garaqin, ama qaraq buu uga baqayo, biyo ku soo socdu arkay, biyo soo socda dixdii, kitaabkiina dixduu yaallaa masalan, biyahana way qaadanayaan. Aw yaddi kaafirin, ama mid gaala gacantiis buu ku jiraa, kitaabkii buu ku arkay isagoo ku jira. Aw najaasatin, ama meel najaasaa buu ku arkay kitaabka isagoo dul yaalla, meel qashinqub oo kaleeta ama meel wasakh ama suuli buu ku arkay, asagina waa muxdis. Suma jidid? Maxaa qofkaa laga rabaa marka? Wajaba waxaa ku waajibaya akhduhu qaadashada, macnaa inuu kitaabkii meesha ka qaado. Gaal hadduu gacanta kaga jira inuu gaalka ka qaado, hadduu biyo qaadayna biyo inuu ka qabto, hadduu gubanayo inuu gubitaan ka qabto ayaa waajib ku ah qofkii. Maca alxadasi, asagoo xadaskii lala qabo. Qofka asagoo muxdis ah oo aan wase qabin ayuu kitaabkii musxafkaa ka soo qabanaya. Muxuu ka soo qabanayaa? Inuu gubto ama biyo qaataan ama gaalka gacantiisu ka soo qabanaya ama meel qashinquba taallaaba, meel qashinquba baba kitaabkii yaalla uu ka soo qabanaya. Soo ma jiri? Maca alxadasi iyo waljanaabati, asagoo xadas ah ama janaabo ku jira. In lam yajid, hadduusan helayn, mustawdacan, cid uu u wadeeca dhigo, u dhiibo ama ku ammaaniyo duusan helayn lahu isaga, laakiin lagusa noqoye, yatayamamu, wuu gagabaysanayaa, in qadara, hadduu awoodo amri ka gaarsiin karo wuu gagabaysanayaa. Qofka kan maxaynu nidhi? Waa muxdis, biyana ma haysto, kitaabkiina dhibaato ayaa ku soo socota. Hadduu awoodi karo inuu qofkaani gagabaysan karo, ha gagabaysto. Ila gagabaysadii maxay ka rafcinaysaa? Wuxuu ku banaysanayaa xadiskii buu ka rafcinaya, soo maa? Intuu gagabaysto marka kitaabka meesha ka qaado weeyaan. Soo ma jedid? In qadara manaa, laakiin hase yeeshee yatayamamu, wuu gagabaysanayaa, in qadara, hadduu awoodo weeye. Wayaxrumu, waxaa xaaraana, tawasuduhu, inuu qofkii barkimaysto, barkin ka dhigto kitaabkii musxafka ah, inuu madaxa ku tiirsado. Ka waran arrinta iyada? Kitaabka qur'aanka waa ihaanaysi qofkii ihaanaysanaayo. Waagii hore waxaa la samayn jiray kitaabka qur'aanka ah xataa dhulka in la dhigo lama ogolaan jirin. Hadda meelaha madaarista ay markaa tagto, kitaabadii kuraasta hoostooda iska daasiya, iska quban yihin qur-aankii. Lianna maxaa yeelay dadka lagu ilmihii yarkaa laguma abuurayo qur'aanku inuu xurub, macnaha uu yahay shay, macnaha waxa weeyaan ashraf alculum inuu yahay, wax la barto waxa ugu sharaf badan kalaamullaahi inuu yahay, qiimo inuu leeyahay qur'aanku. Ilmihii laguma tarbiyeynayo. Marka ilmihii warqaddii uu Soomaaliga ku qoraayey ama sayniska iyo ingiliishka ku qoraayey iyo warqaddii uu xadiiska iyo qur-aanka ku qoraayey waa isku mid, ilmihii ma kala qaadayo. Hadduu doono warqaddii isku goynaya, uu iska tuuraya. Markaasaa waxaa arkaysaa dhulka intiisa badan meelaha qashinqubka ah, waxaa arkaysaa meelo badanoo qur'aankii uu iska daadsan yahay, arkaysaa ku qumaya. Soo ihaano maaha? Kitaabka qur-aanka la ihaanaystay, aada loo fududaystay, cuquubaad baan kanay. Waxaana kutubta caqaa'idka ku qoran, hadduu qofku u camdiyo, u qasdo kitaab qur'aana inuu dhulka ku tuuro ama uu meel qashinqoba ku tuuro, wuu ku gaaloobaya, diinta waa kaga baxaya qofka ficlan, min afcaali kufriga ka mid tahay. Soo jeed? Dadkii hore way naga qiimo badnaayeen, dadkii naga horreeyay awayaasheen wayna ka qiimo badnaayeen dhinaca diinta markii la eego. Xataa maanta diintu hadday doonto xagga barashada diinta maanta ha lagu horreeyo, laakiin xagga tawaaduca iyo khushuuca iyo diin jacaylka dadkii hore ayaa ku sarreeyey, isuma dhowaa. Qofka kitaabka xambaarsan, kitaabka qur'aanka ah, dadkii hore agtooda qiimo ku lahaa, waa la qiimeyn jiray, sharaf ku lahaa. Soo yimi? Laakiin maantay sharaf ma qiimo ma. Ilaahay ha soo hanuuniyo dadka. Wayaxrumu, waxaa xaaraanayo sheekhu, tawasuduhu, qofkii inuu macnaha ka barkin dhigto, barkimaysto Kitaabkii Qur'aanka iyo wagayrihi, kitaabka Qur'aanka kayrkii oo min kutubilcilmi ka mid ah, kutubta cilmiga ka mid ah. Kutubta cilmiga ah waxaa laga wadaa cilmiga waa wixii laga soo istimbaaday Qur'aan Kariimka ah, caqiide ha noqdo, fiqi ha noqdo, xadiis. Hadda xadiis soo isagaa waxyi ah, soo ma jedid? Wuxuu doona ha ahaaday, wixii laga soo dhex saaray Qur'aanka, siira ha noqdo, wixii funuuna laga soo dhex saaray, hadduu qofku uu barkin ka dhigto oo isku tiiriyo, arrinta iyada ah xaaraan wey, mana bannaano way sharciyan. Hadduu uusan u qasdin waa xaaraan xataa, laakiin hadduuba ku talagalo, u qasdo, waxaa dhici kartaba inuu islaamnimadiisa ku waayaa dhici karta, soo ma jidi? Yaraysi uu yaraysanaayo. Marka halkaas waa baabkaas waa dhammaaday. Insha Allah baabu qadaa ilxaaja ayaa ku xiga haddii Ilaahay idmo. Hadda kama gaari karno, miyaan ku celina mise waa sidiina? Ya haddaan ku celino waqti waa dheeraanaya, soo ma? Marka qofku u baahan waa duuban yahay, waa halkaana ku duubay. Qofku u baahan hela soo xiriiro, u diray, anaa soo diray insha Allahu tacala caada hurigiisa insha Allah.